Gaaladii waxay leeyihiin, annagu waxaan aadaynaa Soomaaliya ama cadaaladda Soomaaliya ka jirto halkaa hanaloo keeno. Post ay soo dhigtay jariiradda Daily Mail oo ah laba dhallinyara oo Soomaaliyeed oo gabar intay kufsadeen dileen, kadibna dil toogasho lagu xukumay, ayaa waxaa soo qaatay mid caddaan oo ay ku xiran yihiin dad badan, wuxuuna soo dhigay Twitter. Waxaan isla fiirinaynaa sida ay dadku uga falceliyeen. Naagtan Angela la lahaa waxay dhahday, "Tani waa riyada qof walba oo Amerikaana oo aan dhammaanteen ku riyoonno." Ninkan wuxuu dhahay, "Suga, haddii dembiilayaasha oo dhan ay iskaga tagaan Soomaaliya oo Soomaaliya ka dhammaadaan, annaga Soomaaliya ma aadi karnaa? Waa hubaa inay cimiladu aad u fiican tahay Soomaaliya." Ninkan wuxuu dhahay, waddamada dunida saddexaad ah qaarkood waxay cadaaladda u fuliyaan si ka wanaagsan Ameerika, macnaha cadaalad fulinta way uga fiican yihiin Ameerika. Kan waa dhibaato kulaha. Haddii ay London ahaan lahayd, gabadha aabaheeda la xiri lahaa, waxaana lagu xiri lahaa sababta uu soo dacwiyey dadka gabadhiisa kufsaday. Kan wuxuu dhahay, waa si ka wanaagsan sida Yurub ay ula dhaqanto dadka gabdhaha kufsada, macnaha cadaalad saxwa waa sidan, waa in la dilaa. Gabadhan waxay dhahday, cadaaladda qaabkaane waa mid aan Soomaaliya ka baran karno.
Thank you very much.
Kan wuxuu dhahay, annagu waay aana sidaan u samayn karin.
I don't know that.
Kan wuxuu dhahay, tan waxbaan ka baran karnaa, macnaha waa inaan Soomaaliya wax ka baranaa. Kan wuxuu dhahay, tani waa cadaalad. Midkan kale wuxuu dhahay, Soomaaliya way nooga caqli fiican tahay arrintan. Midkaas kalena wuxuu dhahay, waa cadaalad sidaani, macnaha waa cadaalad saxa. Kan wuxuu dhahay, systemkooda cadaaladda ma ka soo qaadan karnaa oo ma ku dhaqmi karnaa? Waa mid dhammaystirane. Waa inaan saasoo kale intana samaynaa inta, waa inaan saasoo kale ula dhaqnaa dadka noocaasoo gabdhaha kufsado. Kan kulaha, waxaa hubaale labadaasi inay ka shallaayeen sababta aysan mar hore u tahriibin oo aysan qurbaha u aadin. Hadda ayagaa dhibanayaal inay yihiin sheegan lahaayeen meesha ayaga laga ciqaabi lahaa. Kan wuxuu taagan yahay, sharcigan Ameerika noo keena. Kan wuxuu leeyahay, waxay u eg tahay in systemka cadaaladda oo Soomaaliya uu straight yahay oo uu toosan yahay, macnaha leexleexasho iyo waxaas aysan jirin. Kan wuxuu leeyahay, waa wax wanaagsan inay reer galbeedku ka bartaan. Kan wuxuu leeyahay, sabab aysa Ameerika sidan oo kale aysugu samayn. Kan wuxuu leeyahay, wax yar xataa haddaa saan oo kale u dhaqmi lahayn, dembiyada dalkeenna way yaraan lahaayeen. Kan wuxuu leeyahay, Soomaaliya cayaar ciyaar maaha, macnaa ciyaar ciyaarka ma jirto, igu soo orod maaha, carafkaaga cunay. Kan wuxuu leeyahay, America take notice, wax barta. Kan wuxuu leeyahay, England waxa ka barato waxaan. Midkan wuxuu leeyahay, dhaqankan dunida saddexaad ah maxaan annaka ugu dhaqmayn? Arrintaanoo kale waxaa la dhahaa laba kala bariday kala warla. Ayaguna waxay taagan yihiin Soomaaliya systemkeeda cadaaladda a u baahannahay, waaba yaaban yihiinbo. Annagana taaniyaaba la yaabanaabo, annagaaba yaabanbo. Anyway, ayaga sababtay ula yaaban yihiin arrintan waxa waaye, qurbaha maaragtay, Yurub iyo reer galbeedkoo dhanbo, America iyo waxyaabahaas, qofka qof dilay iyo qof kufsaday iyo qof jarjaray iyo waxyaabahaas ma jirta. Hataa milyan qof dad dishay xataa dil toogasho ma jirto, waa lagu xiraa, maaragtay, xabsigaasaa ku jira, ayaguba biilka cunaaba qofkii intuu nool yahay oo dhan. Laakiin annaga waxaa ku dhaqanaa diinteena Islaamka waxay na farayso, qofaa dilay waa lagu dilaa, fahmaysaa?